Saddexda xusbi qaran ee Somaliland ayaa waxa ay heshiis ku gaadheen in ay haweenka iyo beelaha Gabooyeba ay ka qaybgeli karaan doorashooyinka inagu soo aadan ee ku saabsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Qoraal ay soo saareen saddexda xusbi qaran ayaa waxa u dhignaa sidan: Xusbiyada qaranku markii ay ku qanceen in aanay suurtagal ahayn ka maqnaanshaha haweenka iyo beelaha Gabooye ee golayaasha muhiimka ah ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, saddexda xusbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani waxay isku heshiiyeen qodobadan soo socda: in ay doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda ay isu sharaxaan 18 xubnood oo haweena, in ay doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda ay isu sharaxaan saddex xubnood oo ka mid ah beelaha Gabooye, in ay doorashooyinka deegaanka ee soo socda ay isu sharaxi karaan haweenka iyo beelaha Gabooye. Waxaana qoraalkani ku saxeexnaa mas-uuliyiin ka kala tirsan saddexda xusbi qaran ee Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.